Kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantiinbaa khiyaarta hawada nagala socota, ku soo dhowaada warbixin kooban oo aan isku barbardhigayno ciidamada maamulka Tigreega iyo ciidanka militariga dalka Itoobiya, kuwaasi oo muddadii 2da sano iyo siyaadada ahayd ee lasoo dhaafay iyagu isu uruursanayay, mid walibana uu diyaargarow xoog leh ugu jiray sidii midka kale uu u muquunin lahaa amaba uu meesha uga saari lahaa. Haddaba laga soo bilaabo 2da Abriil sanadii 2018-ka oo uu talada dalka Itoobiya la wareegay Abiy Axmed, waxa uu gudagalay tan iyo xilligaasi isbeddello ballaadhan oo uu wax kaga beddelayay ciidamada kala duwan ee dalka Itoobiya, gaar ahaan ciidanka militariga Itoobiya qaybihiisa kala duwan oo ay gacanta ku hayeen saraakiil ka soo jeeda qoomiyadda Tigreega. Ugu horreyn baa ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed waxaa xididada uu u siibay saraakiishii ugu sarreysay dhinaca hogaaminta ciidanka militariga dalka Itoobiya, waxaana saraakiishaasi ka mid ahaa taliyihii ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka dalka Itoobiya General Getachew Asafa iyo taliyihii guud ee ciidanka militariga Itoobiya General Samora Moxamed Yonis. Labadaasi generaal iyo jenaraallo kale oo ka soo jeeda qowmiyadda Tigreega ayaa gebi ahaanba uu meesha ka saaray, waxaana arrintaasi ay noqotay mid si weyn ah ay u qaadaadhigaan saraakiisha iyo khubarada ku takhasusay dhinaca militariga, kuwaasi oo saadaaliyey qorshaha ra'iisul wasaare Abiy Axmed uu ku doonayo in uu xididada ugu siibo gebi ahaanba hogaaminta kala duwan amaba hogaamintii sare ee kooxda TPLF. Xilligaasi kadib waxaa ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu u magacaabay taliyaha guud ee ciidanka militariga dalkaasi Itoobiya jenaraal ka soo jeeday qoomiyadda Tigreega, waxaase uu daba dhigay Genaraal Birhanu Jula oo ka soo jeeda qoomiyadda Oromada, kaasi oo uu u magacaabay madaxa howlgallada guud ee ciidamada militariga Itoobiya ahna taliya ku-xigeenka ciidanka militariga Itoobiya, taasi oo ka dhigan in jenaraalkii loo magacaabay ciidamada dalkaasi Itoobiya uu ahaa mid maqaar saar ah oo aan isagu saamayn badan ku lahayn hogaaminta ciidanka difaaca dalka Itoobiya. Dhinaca kale waxaa taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka dalka Itoobiya uu u magacaabay ra'iisul wasaare Abiy Axmed Genaraal Aadan Maxamed oo ka soo jeeda qowmiyadda Axmaarada, kaasi oo haatan isagu ah taliyaha guud ee ciidanka militariga dalka Itoobiya. Wixii intaasi ka dambeeyey ra'iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu gudagalay sidii uu u wiiqi lahaa gebi ahaanba awooddii kooxda TPLF ay ku dhex lahayd hogaaminta kala duwan ee ciidamada dalka Itoobiya, waxaana uu bilaabay qorshe uu ugu magacdaray dib u habaynta hoggaanka ciidamada dalka Itoobiya, gaar ahaan saraakiisha sare, saraakiisha dhexe iyo weliba saraakiisha hoose. Waxaana bannaanka loo diray boqolaal ka mid ah saraakiishii dhexe oo ka soo jeeday qowmiyadda Tigreega, kuwaasi oo lagu bedelay saraakiil ka soo jeeda qowmiyadaha Oromada iyo Axmaarada. Arrintaasina waxa ay keentay in kooxda TPLF ay dib u gurato iskuna aruursato magaalada Maqale iyo guud ahaanba xarumaha kala duwan ee deegaanka Tigreega. Dib u habaynta uu ku dhawaaqay ra'iisul wasaare Abiy Axmed ma ahayn oo keliya mid ku ekayd saraakiisha ciidanka militariga, balse sidoo kale ra'iisul wasaare Abiy Axmed waxaa gebi ahaanba meesha uu ka saaray ciidankii ilaalada madaxtooyada dalkaasi Itoobiya, kuwaasi oo u badnaa qoomiyadda Tigreega. Iyaga iyo saraakiishoodiina waxa ay noqdeen kuwo la kala diray amaba lagu kala biiriyey ciidamada kala duwan ee dalka Itoobiya. Ra'iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu bilaabay tababaridda boqolaal ka tirsan ciidamada cusub ee dalkaas. Ra'iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu bilaabay tababaridda ciidamo cusub oo uu ugu magac daray Republican Guard, kuwaasi oo iyagu noqonaya ilaalada khaaska ah ee xarunta madaxtooyada dalka Itoobiya. Waxaana arrintaasi ay noqotay mid si weyn ah uga soo shaacbaxday guud ahaanba gudaha dalka Itoobiya, iyada oo loo arkay in ra'iisul wasaare Abiy Axmed tallaabooyinka uu qaadayo ay muujinayaan amaba ay yihiin kuwo uu ku doonayo in awoodda uu ku aruursado gacmihiisa. Sidoo kale ra'iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu bilaabay tababarista ciidamo cusub oo dalka Itoobiya uu yeelanayo, gaar ahaan ciidamada badda, kuwaasi oo dowladda Faransiisku ay ka caawisay dalka Itoobiya. Waxaa garab socday tababaradaasi tababaro kale oo loo fidinayay ciidamada kala duwan ee dalka Itoobiya, gaar ahaan ciidamo cusub oo lagu soo biiriyey militariga dalka Itoobiya.
Kuwaasi oo uu Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ugu talagalay in uu meesha kaga saaro saraakiisha iyo weliba ciidamo tiro badan oo iyagu ka soo jeeday qoomiyadda Tigreega, kuwaasi oo si weyn ugu dhex milmay arrimaha siyaasadda. Waxaana tallaabooyinka uu qaaday Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed uu meesha kaga saaray saamayntii ay saraakiisha iyo weliba askarta ka soo jeeda qowmiyadda Tigreegu ku dhex lahaayeen ciidamada dalka Itoobiya iyo weliba dhinaca siyaasadda. Haddaba kooxda TPLF ayaa dhankeeda iyaduna waxa ay waday abaabul dhinaca ciidamada ah, waxaana ay aruuriyeen kumanaan dhalinyaro ah oo ka soo jeeda qowmiyadda Tigreega, kuwaasi oo lagu xareeyey mucaskaro iyo saldhigyo militari oo tababaro aan caadi ahayn loogu furay. Kooxda TPLF waxa ay olole xoog la u galeen sidii ay u askarayn lahaayeen dhalinyarada ka soo jeeda qowmiyadda Tigreega, gaar ahaan kuwa waxbartay iyo weliba kuwa iyagu suuq joogga ahaa. Waxaana ay xeryaha tababarka u direen in ka badan 150,000 oo askari, kuwaasi oo dhammaantoodba kasoo qalinjabiyey xeryaha ciidanka militariga lagu tababaray ee maamulka Tigreega. Ciidanka Tigreega ee ay iyagu sida gaarka u tababarteen waxaa garab socday ciidamo ka badan 30,000 oo kasoo jeeda qowmiyadda Tigreega oo qayb ka ahaa ciidamadii difaaca kaga jiray xuduudda dalkaasi Eritrea uu la wadaago deegaanka Tigreega. Waxaana ciidamadaasi dhammaantoodba ay ku sugan yihiin haatan gudaha deegaanka Tigreega, iyaga oo qaar badan oo ka mid ah ciidamadaasi loo soo daabulay xuduudda deegaanka Tigreegu uu la wadaago deegaanka Axmaarada, halkaasi oo ay isku hor fadhiyaan ciidamo kasoo jeeda maamulka Tigreega iyo kuwa maamulka Axmaarada, sidoo kalena aysan ka fogeyn ciidamada militariga Itoobiya. Kooxda TPLF iyo xukuumadda uu garwadeenka u yahay Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa labadii sane ee lasoo dhaafay waxa u dhexeeyey dagaal dhinaca afka ah, balse xaaladdu waxaa haatan ay faraha ka baxday kadib markii kooxda TPLF ay qabatay waxa ay ugu yeedheen doorashada deegaanka Tigreega, taasi oo gebi ahaanba gaashaanka ay ku dhufatay xukuumadda uu garwadeenka u yahay Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed. Digniino isdaba jooga oo ka soo baxay mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya ayay gebi ahaanba gaashaanka ku dhufatay kooxda TPLF. Waxaana maalinimada maanta ah loo ballansan yahay kulan aan caadi ahayn oo ay yeelanayaan labada baarlamaan ama labada aqal baarlamaan ee dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya, kuwaasi oo ka doodi doona tallaabada laga qaadayo kooxda TPLF. Waxaana si weyn loo hadalhayaa in baarlamaanka dalka Itoobiya kulanka uu maanta yeelanayo uu ku amri doono in kumanaan ciidamo militari ah loo diro dhinaca iyo maamulka Tigreega, si ay maamulka Tigreega dib ugu soo celiyaan gacanta dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya oo gebi ahaanba uu ka baxay. Kooxda TPLF oo iyaduna ka jawaabaysa kulankaasi ay maanta yeelanayaan labada aqal ee baarlamaanka dalka Itoobiya ayaa waxa ay sheegeen in ay si cad uga hortegi doonaan isku day kaste oo ka yimaada magaalada Addis Ababa iyo maamulkeeda. Waxaana ay sheegeen in 5ta Oktoobar wixii ka dambeeya waa maalinimada maanta ah ee ayna jiri doonin wax dowlad ah oo dalka Itoobiya ka jirta, sidaasi daraaddeedna uu noqon doono Abiy Axmed ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Itoobiya, iyaga oo dhinaca kalena sheegay in ay lama huraan tahay in shucuubta kala duwan ee dalka Itoobiya ay isugu yimaadaan kulan looga arrinsanayo xaaladda guud ee dalka Itoobiya. Isku soo wada duube, marka aad isbarbar dhigto ciidamada labada dhinac, waxaa muuqanaysa in mid waliba si weyn ay ugu diyaar garowday sidii midda kale ay meesha uga saari lahayd. Waxaanse la ogeyn cidda ay guushu raaci doonto, maadaama ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya ay u muuqdaan kuwo si weyn uga sarreeya ciidamada maamulka Tigreega oo iyaga naftirkooda aan la dhayalsan karin. Ciidamada dalka Itoobiya waxa ay ku qalabaysan yihiin dhammaanba gaadiidka kala duwan iyo weliba agabyada militari ee uu u baahan yahay ciidanka militarigu, ee uu u baahan yahay ciidan kaste oo militari ah. Sidoo kalena ciidanka kooxda TPLF, gaar ahaan ciidanka militariga ee horey uga tirsanaa militariga Itoobiya, ayaa iyaguna dhankooda waxaa si weyn ay ugu qalabaysan yihiin agabyada iyo weliba saanadaha kala duwan ee militariga, kuwaasi oo iyaga naftirkooda aan la dhayalsan karin, maadaama ay iyagu la hadheen hub iyo saanad militari oo aad u tiro badan, ayna ka faa'iidaysteen hogaamintii 27-ka sano ay gacanta ku soo hayeen ee guud ahaanba dalka Itoobiya.
Sida ay sheegayaan xogihii ugu dambeeyey ee kasoo baxaya dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa, ciidamada militariga Itoobiya ayaa iyagu waxa ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo militari oo muujinaya inay isu diyaarinayaan dagaal ay ku qaadaan maamulka Tigreega. Sidoo kalena ciidamada maamulka Tigreega ayaa iyagu horay waxa ay oogu sii sugnaayeen xuduudda deegaanka Tigreega uu la wadaago Itoobiya inteeda kale, taasi oo ka dhigan in xaaladda dalkaasi Itoobiya ay noqon doonto mid aan la saadaalin karin 24-ka saac ee inagu soo foolle, waa haddii baarlamaanka labadiisa aqal ay go'aamiyaan in ra'iisul wasaare Abiy Axmed uu kooxda TPLF iyo guud ahaanba maamulka Tigreega dib oogu soo celiyo gacanta dalka Itoobiya, iyada oo la adeegsanayo xoog militari. Dadka ka faallooda arrimaha militariga ayaa si weyn waxa ay uga dayrinayaan xaaladda dalka Itoobiya waxa ay ku dambayn doonto haddii ay gacanta isula tagaan ciidamada militariga Itoobiya iyo ciidamada maamulka TPLF, kuwaasi oo labadooduba leh khibrad dagaal oo aad u heer sarreysa, marka dhinacyo badan laga fiiriyana u muuqanaya kuwa aan kala itaal roonayn, inkasta oo ciidamada difaaca dalkaasi Itoobiya ay aad uga tira badnaan karaan kuwa Tigreega oo iyagu tira ahaan aan badnayn, balse isku dayaya in ay iska difaacaan cudud kasta oo ka timaada dhinaca magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Si kastaba ha ahaatee, baarlamaanka dalka Itoobiya labadiisa aqal ayaa lagu wadaa saacadaha inagu soo folle in uu soo saaro go'aamo rasmi ah oo iyagu jihayn doona xaaladda dalka Itoobiya, kuwaasi oo si weyn loogu badinayo in ay ka mid noqon doonaan tallaabo militari oo laga qaado kooxda TPLF ee iyadu haatan ka caaltaageynaysa xukuumadda uu garwadeenka ka yahay ra'iisul wasaare Abiy Axmed. Go'aamada ka soo baxa fadhiga labada aqal ee baarlamaanka dalka Itoobiya uu maanta yeelanayo muddo 6 sano ah kadib, haddii Allaha awoodalihii ogolaado, waxaad kula socon doontaan wararka iyo warbixinada dambe ee warbaahinta madaxa bannaan ee Daljire TV.